Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, ayaa ka qayb galay doorashada hogaanka Ururka Midowga Isgaarsiinta Caalamiga ee ITU, waxaana magaalada Bukharisti ee dalka Rumaaniya ka socda shirka wadamada xubnaha ka ururkaasi. Soomaaliya waxaa sanadkan shirkaasi uga qayb galay wafdi uu hogaaminaya wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, oo ku sugan dalka Rumaaniya. Shirkan oo afartii sanaba mar la qabto waxaa ka qayb galay wasiirada dalalka xubnaha ka Ururka Midowga Isgaarsiinta Caalamiga, waxaana ay maanta doorteen hogaanka cusub ee 3da sano ee soo socota. Dora Bogan Martin ayaana loo doortay xogeyaha guud ee midowga. Waxaa sidoo kale ku-xigeen loo doortay Thomas oo ay wada shaqeyn doonaan 3da sano ee soo socota. Sidoo kale waxaa socon doona doorashooyinka xubnaha iyo wadamada golayaasha kala duwan ee ku mateli doona qaaradaha iyo gobollada ay ka tirsan yihiin, iyo sidoo kale xilalka agaasin ee kala duwan. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, ayaa ugu hambaliyey hogaanka cusub kuna bogaadiyey ahmiyadda ay leedahay inay ka shaqeeyaan sidii wadamada soo koraya loo gaarsiin lahaa tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta casriga, loogana wada shaqeyn lahaa in qof walba oo dunida ku nool sidii ay ku heli lahayd adeeg isgaarsiineed oo ay awoodi karto iskuna hadlay karto isticmaalkiisa. Wasiirka ayaa sidoo kale ka qayb galay kulankii dowladda Rumaaniya ay ku martigelisay, lagana soo saaray bayaanka madaxdii ka qayb gashay ina ku heshiiyeen in laga wada shaqeeyo sidii qof walba ay ku heli lahayd nolol ku dhisan tiknoolajiyadda casriga. Mabaadida lagu heshiiyey bayaanka Bukharisti waxaa ka mid ah xoojinta iskaashiga, isku xidhka istiraatiijiyadda horumarinta iyo kobcinta xirfadaha tiknoolajiyadda ama dijitaalka, iyo in laga faa'iideysto tiknoolajiyadda si waafaqsan mabaadi'da iyo akhlaaqda wanaagsan. Sidoo kale waxaa wasiirku uu kulamo gaargaara la yeeshay madaxdii ka socotay dalalka aan saaxiibada nahay, kuwaas oo kala hadlay sidii iskaga kaashan lahaayeen horumarinta tiknoolajiyadda dalka. Shirkan furmay 24-ka bisha Sebteembar waxa uu socon doonaa ilaa iyo 14-ka Oktoobar,